Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii wararka iyo warbixinaha caalamka wixii kasoo kordhay. Horta falanqeyntii shalay wixii ka dhacay iswadaarsigii maxaabiista ee Gaza, warar badan ayaa noo soo socda dhanka Ruushka, dhanka Yurubta iyo calaacalka iyo Mareykanka wixii dhex maraya. Laakiin wararka ugu xaasiisana warbaahinta adduunka dhan ay hayso waa dhankaas, iyo focuska wuxuu saaran yahay Bariga Dhexe, gaar ahaan wuxuu saaran yahay Falastiin iyo Israel. Marka shalay waxay ka dhacay waad ogeedeen, maxaabiis iswadaarsigii la iswadaarsaday maxaabiista ayaa wixii say u dhacday iyo warbaahinta waa la socoteen intiina aragtay. Laakiinse maxaa kasoo kordhay iyo falanqeyn cusub iyo waxaaba ilaa hadda waa la faaleynaa, ila maalin walba markay wax dhacaan wax cusub ayay soo bandhigaan Falastiiniyiinta ama iska caabinta. Wixii ayaa maalmo la falanqeeya ilaa Sabtida kale laga gaaraya, warbaahinta wadwadaa. Marka hadday noqon lahayd X iyo Twitterka, hadday noqon lahayd Facebooka, YouTube-ka, meel walba waxaa la wadwadaa, macnaha falcelin baa laga wadaa sidii ay usoo bandhigeen iswadaarsiga maxaabiista. Waxaa laleeyahay horta nimankan maalin hore markay xoogaa arrinta ay dubciyeen oo qulqul ay ku socotay, nimankan oo Israa'iiliyiinta wax fiican oo iyaga dan unbaba ahaanba, wax un qariban unbay rabaan. Marka waxayba soo dhejiyeen hawshan sida fiican u socotay sharaalabta, nimankan waxay soo bandhigayaan waa inay naga joojiyaan oo ay sameeyaan si qarsoodi ah maxaabiistan loo soo wareejiya. Bandhigan iyo bandhiga ciidan iyo xafladahan iyo dadkan shahaadooyinka lasoo siinayo iyo dadkan qurquruxda badan lasoo habeenaha nagala daayo, halasoo hala kala wareejiyo qarsoodi u kala wada hala dhaho. Marka sheekadii iyadoo oo ay ku adkeysanayso oo IRC ay u sheegtay oo fuliyo ay dhahday nimankan oo IRC ay usoo gudbisay iska caabintu ay dhahday hadda kabacdi waa inaan wixii u kala wareegsanaa hadee qaab oo farsamaysan oo aan shaaraca la keenin. Hooshii socotay iyo nimankan boodeen, maxalkii waxaa booday iska caabintii. Waxay dhaheen howlo badan baaba jiraba oo nimankan xabad joojintiiba ku xadgudbeen intaas oo jeer, gargaarkii heshiiskii soo geli jiray, wax alle wixii gargaarka loogu talagalay, hadday noqon lahayd nooc walba daawo, hadday noqon lahayd isbitaalada dayactirkooda, hadday noqon lahayd guryaha wiishashka dadka ku hoos jira ee lagu dumiyey ee ku dhintay in meydadkooda laga soo saaro, haddee war dhan walba haddii katrabiiladii xaaqi lahaa, raashinkii oo wadanka soo geli lahaa iyo mucaawanadii, shidaalkii, wax alla wixii lagu heshiiyo dhan ba nimankan waa ka boodeen, waaba joojinay, wax soo deynayna male. Nimanka markay saas dheheen waa tii la booday oo Trump uu yiri 12-ka duhurnimo hadday soo deyn waayeen cadaab baa meesha ka dhacaysa iyo hanjabaad hor loo cusub. Adigu wixii waa warbaahinta waxaas waa kala socoteen oo dhan hadda. Laakiinse maxaa cusub oo arrimahaas usoo qaadanaynaa? Waxaan usoo qaadanaynaa horta waxay fududeysay inay xafladoodii xaflado kasii daran ay dhigtaan, ma garanaysaa? Waxay fududeysay in, ma garanaysaa, cadaadiska laga daayo oo mucaawanadii wixii loo soo daayo. Gabagabadii falanqeynteenan yar ee warbixinteena ka hormarinay waxaan kusoo qaadanaynaa shalay wixii dhacay. Marka shalay waxaa laleeyahay waxay soo bandhigeen baabuur cusub oo ay ka qabsadeen ciidamada Israa'iil, oo maxaabiistii waxaa lagu keenay baabuur oo ciidamada Israel laga qabsaday, ma garanaysaa? Waxaa kale dareyskii ciidamada Israel baba ku imaadeen meesha xafladii, hubkoodii ay ku imaadeen. Waxaa la yidhi intaasoo dhan waxay diraysaa fariimo cusub oo hor leh. Marka nimankii, ma garanaysaa, lasoo daayeyna waxaa falanqeynta lalahaa hal nin oo dhanka kale laga keenay, nimankan kale ay keeneen iska caabinta dhankooda kale, qayb garbahooda kale, militariga kale inay ahaayeen umaleynaa in ay ahaayeen iska caabintan la dhaho Alqasaam. Alqasaam kuwan waaye, kuwan kalena waxay ahaayeen Saraya Qudus. Saraya Qudus waxay keeneen nin dheer oo xoog leh. Markaas waxaa la yidhi ninka niman askarta oo Saraya Qudus oo gaagaabanna way keeneen. Waxaa la yidhi ninkan oo kale waxaa lagu soo daray askar dhaadheer si ay level u noqdaan iyo isku awood ay u noqdaan nimankan gaagaaban masaakiinta xoogaa. Adigu falanqeyn mar walba nooc. Midda kale, nin yarkii maxaabiiska lugta ka go'naa iyo falanqeyntii shalay, magaranaysaa, fanaanadihii ay kusoo qoreen ma cafinayno, ma magaranaysaa, nagamana baxsan doontaan, mana idin cafinayno, mana ilowna dhehaa, laa nansaa walaa naqfir, mana ilowna mana cafino.
Magaranaysa ay kusoo qoreen oo dhulka lagu daadiyo, lawada gubay, adi falanqeyno fara badan ee dhulkaas lugta go-an oo dhahay, magaranaysaa, saan u malaynaynin ma aha. Waxay noo sheegeen in Qase waa hore u dhamaatay oo lala wareegay, Israa'iil ay la wareegtay, reer Qase la xaaqay, wax la laayay, wax la dhameeyey, wax carara ay noqdeen, dhulkii lala wareegay, Qaza oo macnaha jirtaba aadan u tagi doonin, meel kale ladin geeyay. Sheegta Qase waa lala wareegay, intee ladin geynaa? Qase hadda Israa'iil waaye. Marka kurbada noogu daran taasay ahayd iyo waxaan aan la kulmo waaba hadda waa dadkii ogow 7da Octoobar kadib la qabtay ninkaas. Nin kale oo la dhaho isagana Ibrahim al, maxaa la dhahaa, Ibrahim la dhahaa adi yaa magaciisa naaneesha adagay leeyihiin Ibrahim. Ninkaas wuxuu sheegay in uu 2002diyaa la xiray, wuxuu xirnaa ilaa iyo labada kun iyo haddadan lasoo daayay. Wuxuu ku xukunaa xabsi daa'im. Muxuu dhahay? Macnaha jiil baa inta ay dhasheen jiil kala dhasheen yaa ma garanaysaa. Dadkan hadda aan aniga aan u imaaday oo dhan jiilkii aan ka tegay maba ahanba, jiil kale laba jiila gadaashay aa dhasheen. Marka wuxuu yiri waa wax aan mucjiso ay u noqotay farxadda iyo sidii lii soo dhaweeyey. Wuxuu yiri gaariga markaan kasoo degaa dhulka ma taaban, waa lee xambaare. Marka wuxuu leeyahay laba xaas uu ka tegay, xaas kamid a xaasaskiisa waxaa la xiray isaga marka la xirayay mar u dhawaa, iyadana lasoo qabtay 2011-ka dheh, 2011-ka iyada la xiray, may 2011-ka lasoo daayay, 9 sano xirneed. Gadaashiis isla markii waxyar ka bacdi waa la xiray iyadana xaasaskiisii mid kamid a, 9 sano xirneed, 2011-ka lasoo daayay. Marka hadda ninkaasi wuxuu dhahay, marka maxay ahayn 333 oo ah dadkii la qabtay, magaranaysaa, Octoobar 7deeda wixii ka dambeeyey. Inta kale ayaa waxay ahayn dhowr iyo labaatanka kale ayaa waxay ahayn kuwo ka horreeyay oo xabsi daa'in ah. Kuwaas waa la musaafurini, waa la dhahay, Gaza lama joojinayo iyo Daanta Galbeed mid lama geenayo, waa la musaafurini. Rag caan ah oo ku jiray oo hadda la musaafuriyo, warbaahinta weli aysan soo bandhigin. Marka hadda wararkaas maxaa kasoo kordhay? Halkaas hadda uga tagno. Waxaa maanta cusub in la yiri waxaa ka dhiman 2 toddobaad dufcadda koowaad inay dhammaato oo ama wejigan koowaad in uu dhammaado. Waxaa ka dhiman 2 toddobaad, 2 toddobaad, 2 toddobaad kabacdi waxaa la yidhi wejigii labaad ayaa loo gudbaya. Laakiin hadda waxaa loo sii diyaar garoobaya ama wadahadalkiibaa lasii bilaabaya, ilaan tan heshiiskeedii waa heshiis hadda lagu heshiinaya ma aha oo qalinka lagu wada duugay, sidiibuu u soconaya kan. Laakiin heshiiskan kadib wejigii labaad sidii uu ekaan lahaa ayaa haddana wadahadalkeeda la bilaabaya la yiri. Laakiin maxaa soo baxay hadda? Wararka qaar waxay leeyihiin ninkii ahaa, magaranaysaa, Smotrich wuxuu dhahay waxaan bilaabaynaaba si magaranaysaa, waxaan bilaabaynaa sidii daldalka iyo aan u bilaabi lahayn dadkan reer Qasa, sidii amarkii Mareykanka sida u fulin lahayn ayaanba bilaabaynaa uu taagan yahay ninkii ahaa Smotrich. Smotrich waa kan wuxuu leeyahay waa inaanu daldalkii bilownaa iyo dadkii sida waa inaan aan amarkii fulinaa Mareykanka oo laga baxayu leeyahay howshan iyo heshiiskan ugu jiro, waana bilaabaynaa si mutadawacnimo oo iska wax u qabsaa ayaanu u bilaabaynaa uu leeyahay hooshii, magaranaysaa, daldalkii iyo dadkii la barakicin lahaa. Bal intuu wax daldala, intuu wax ka raraa deeshi waaba la haystaa ciidankaas awooddaa soo bandhigay ee hubkaas haystaa meeshii jooga, maxaabiis isweydaarsi iyo heshiisa ka socdo. Trump waa ka noqda hadalkiisii, meel ku dambeeyay lama sheegi karo. Tii uu daraad lahaa 12-ka duhurnimo hadday dhaafto ayaaba meel cadaabba meesha ka dhacaysa lahaa hadda maxaabiistoo dhan lasoo dayn waayo. Maxaabiistoo dhan lasoo dayn, saddexaa lasoo daaya. Trump muxuu haddana caaw ballanqaadkiisii aawo ama hanjabaadiisii aawo? Marka waxaa laleeyahay iyadoo saas loo falanqeynayo hanjabaadii Trump laleeyahay iyo asagana wuxuu leeyahay ballanqaadka Mareykanka fulinayna iyo, magaranaysaa, waatee maalmo dhexdaas ay labadooda lahaayeen, ninkan iyo ninkii kale ee labadaba xag jirka Ben Gvir. Waa fursadan waa in laga faa'iideystaa. War ma fursadan ka faa'iideysatay Netanyahu? Ma fursadan ka faa'iideysatay? Mareykanka ku garab taagan, wax walba lagu siinaya, waa awood baa dabada gadaal kaa taagan, ma saa doonta u dhaqantid meesha aad sifaysid. Laakiin Netanyahu maxaad u khilaaftay hadalkii Netanyahu aad uga soo tagtay Washington ee ahaa waxaan fulinaynaa amarka madaxweynaha Mareykanka, waana dadkan waa in la kala qaataa oo meesha la baneeya? Maxaa isu bedeshay markaa inta imaatay? Waxaa sheekadaas lahay. Marka videoga sii dheeraanayo, videoga kale ayaan kusoo gudbinaynaa wararka maanta xasaasiga ah dhanka Ukraine iyo Ruushka, Yurub oo cabsanaysa oo, magaranaysa, shir deg dega lagu isugu imaaneysa Munich, magaranaysa, ergeyga u qaabilsan Mareykanka Ukraine Oo ku talinayo in shirkaas laga soo qaybgeliyo Vladimir Putin. Waa waxay dhici karin baa laleeyahay. Marka halkaas ayaan haddana falanqeynta dambe aan ku faahfaahinaynaa wararkeena dambe wixii arrimahaas kasoo kordhay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.